Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada qodobada ugu dooran warka habeen ee Raadiyo Kulmiye. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo sheegay inay waa ka hortag ku sameeyeen qaraxyada iyo weerarada Muqdisho ka dhaca. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay xisbigiisa mar kale ka hor istaagtay kulan ay Muqdisho ku qaban lahaayeen. Guddoomiye waaxeed caawa lagu dilay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Bandow lagu rogay magaalada Garowe ee Puntland iyo musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne xigeen ee oo baarlamaanka maamulkaasi la hadlay. Ciidamo Maraykan iyo Soomaali isugu jira oo howlgal lagu dilay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab ka fuliyey gobolka Bakool. Iyo afgembigii saaka laga fuliyey Gambiya oo dhicisoobay.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale habeen wanaagsan. Halka aan Gambiya idinkugu sheegay waa afgembiga Gabon. Warka habeenna waxaa la diyaara Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Isniin, 7da bisha koowaad ee Janawari sanadka 2019. Aynu ku bilowno. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay ka hortag ku sameeyeen qaraxyo iyo weeraro ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaw Ducaale oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxuu faahfaahin ka bixiyey weeraradii iyo qaraxyadii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho tan iyo markii xilka la wareegay. Wasiirka waxa uu sheegay in amnigu soo hagaagayo, islamarkaana ciidamada amniga ay ka hortageen weeraradii Al-Shabaab ay ku qaadi jireen hoteelada iyo goobaha dowladda, isagoona sheegay inay aad u adkeeyeen goobaha ay iskugu yimaadaan dadka shacabka ah. Mar uu maanta hadlayeen waxa uu yidhi:
Amniga wax badanaa iska bedelay muddada hore iyo hadda isku mid ma ahan. Haddana way jiraan qaraxyo, ma dheheen, ma inkari karno. Waxaad se ogaataa in wax badan laga qabtay amniga. Waxaad dhici jirtay in magaalada Muqdisho complex attack, in weerar lasoo qaado oo dadka ay soo galaan. Marka xukuumadda inta aniga wasiirka ka ahaa saddex maree dhacday Pizza House hadda ka hor oo Ramadaankii 2017-ka kaasaa ugu dheeray, Naasahablotuuni sidoo kale dadkii soo weeraray labana waa la dilay, saddex noola lagu qabtay. Sidoo kale wasaaradda amniga intayna gelin waa sidaa la yeelay. Tii saxafiga ugu dambeysana shantii tayna gudaha gana banaanka lagu dilay. Waxaad u malaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga inay wax badan ka barteen dhacyooyinka dhici jireen. Meesha aan hadda joogno leyda alla uma keeno, laakiin inta badan meelaha lasoo taagay ahaa jirtay, meelaha amnigeeda hore loo marsiiyey kamid tahay. Sidoo kale waxaa dhici jirtay in dadka magaalada bartamaheeda lagu dilo, taasna guul weyna laga gaaray. Haddana waxaan rajeynaynaa inaan wax badan kasii qabano dhinaca amniga.
Dhinaca kale wasiirka waxa uu ka hadlay dhanka isbeddelka, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay u harsan tahay muddo 2 sana, islamarkaana siyaasiyiinta ay sugaan labada sana ee u harsan dowladda Soomaaliya oo iska daayaan mooshinada iyo waxyaabaha dib u dhaca u keeni kara dowladda Soomaaliya.
Isbedel haddii la sheegay, isbedelku waxa waaye kureysta la kala kacsanaa, wax kale ma jiro. Marka dadka isbedelka sheega waxaan leenahay 2 sana hartay, labada sana iska sugaan, hadduu Ilaahay iraada kadib waa isbedel imaan doona. Sababtoo ah isbedelka annagaa ku nimid. Marka isbedel waa la fahmi, waxyaalo kala ha keensadaan. Isbedelka waxaad ogaataa, isbedel haddaa maqashadiisa waa qof kursi siyaasi kursi kacsanaya, siyaasi kale waay, siyaasi kale waay. Marka waxaa ogaataan arrintaas. Waxaan leeyahay dadka walaalahay oo rabo xukunka inay hadda un carqala ama mooshino keenaan, waxaan leeyahay Soomaali meel kastay joogto in waqtiga waa gabaabsi, 2 sana hartay, labadaas sana xisbiyaa loo gudbi doonaa, in qolo walba ay ku mashquusho xisbiyo iyo xisbiyo inay furato. Waxaana qasab ah qof walba inuu helo 10,000 oo qofa si loo rajistaray ama magaalo kasta ay u joogaan.
Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaw Ducaale waxa uu xilka hayaa muddo 2 sana. Inta uu xilka hayay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxyo iyo weerar toos oo ay soo qaadayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona ay xusud mudan tahay in qaraxyo badan ay ka dhaceen afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay is-horistaag ku sameeyeen kulan uu xisbigiisa uu ku qabanayay Hotelka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, si gaar ah tababar dhalinyaro lagu siinaya halkaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tilmaamay in saraakiisha ammaanku ay u sheegeen in amarka ciidamada ay ku hakiyeen kulanka uu qaban lahaa uu bixiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sida uu warfidyeenada u sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Sidaa la socotaan, waxaan hortaagan meeshii aan maanta ku qabanaynay seminaarka oo maalinta saddexaad ah. Shalay iyo daraad waan qabanay. Dhallinyaradii ka soo qaybgelay seminaarka oo loo tababaraya arrimaha xisbiga waa kuwan. Waad u jeedaano, waxaa isu gadaamay ciidamada booliska Soomaaliyeed oo loogu talagalay sharciga iyo nabadgelyo inay ilaaliyaan. Yaa waxaa loo isticmaalayaa caburin iyo cagajuglayn iyo dadka in lagu handado. Waxaan wacay taliyayaasha booliska, waxay ii sheegeen, iyo madaxa sare ee booliska waxay ii sheegeen amarka lagu xiro maanka hoteelka in laga soo bixiyey madaxtooyada oo madaxweyne Farmaajo soo bixiyey. Waa ayaan dare inteeda la eg. Dad cabsanaya ma nihin, dad ciidan iyo lagu caburi kara ma nihin. Xisbiga Wadajir waxaa uun keliya ka adkaa karo qofkii aragti iyo fikir la yimaada oo aragti iyo fikir dalkan oo ku maamul lahay soo bandhigta. Waa siminaar waxaan bixinaynay, xisbigu waa rajistar garaysan yahay.
Ma ahan markii ugu horreysay ee madaxda xisbiga Wadajir ay dowladda Soomaaliya ku eedeeyaan inay caburin sameyneyso oo ay is-hor istaag ay ku sameysay dowladda kulan ay Muqdisho ay ku qaban lahaayeen dhowr jeer. Markana Garowe haddii aynu eegno, bandow ayaa caawa lagu soo rogay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, lana filayo in maalinta berita ah ay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha maamulka Puntland. Dhanka kalena, musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee maamulkaasi ayaa maanta baarlamaanka ka hor hadlay. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Xarunta Golaha Wakiilada Puntland ee magaalada Garowe waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey hadaljeedinta musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, taasi oo bilaabatay subaxnimadii hore ee saaka. 21 musharax oo u taagan kursiga madaxweynaha Puntland ayaa baarlamaanka ka horjeediyey khudbad ay uga hadlayeen barnaamijkooda siyaasadeed oo ay doonayaan in ay ku hogaamiyaan Puntland. Musharaxiinta khudbadaha jeedinaya ayaa intooda badan waxa ay ka sheekeynayeen sooyaalkooda siyaasadeed iyo higsiga musharaxnimo, iyagoo xildhibaanada baarlamanka ka dalbanayay in codkoodu ay siiyaan. Sidoo kale 11 musharax oo u taagan kursiga madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa iyaguna jeedinayay khudbadahooda musharaxnimo, waxaana mid walba uu ku dheeraaday barnaamijkiisa siyaasadeed iyo waxqabadka si la mid ah si ay ugu dheeraadeen musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee Puntland ee jeedinayay khudbadahaasi. Khudbadaha ayaa u badnaa arrimaha amniga, dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, hirgelinta asxaabta badan, arrimaha bulshada, shaqa abuurka, mushaarsiinta shaqaalaha iyo ciidamada, soo celinta xuduudaha maqan ee Puntland, xoojinta nidaamka dawliga ah iyo qodobo kale. Dhanka kalena, mas'uuliyiinta amniga Puntland ayaa bandow la xiriira dhaqdhaqaaqa baabuurta ku soo rogay magaalada caasimadda u ah ee Puntland oo martigelinaysa doorashada madaxweynihii shanaad ee Puntland, waxaana laamaha amnigu ay sheegeen laga bilaabo 5ta galabnimo saacadda Geeska Afrikada Bari ilaa inta doorashada ay ka dhammaanayso aanay jiri doonin wax dhaqdhaqaaq gaadiid ah oo gudaha magaalada, sida uu ku dhawaaqayo taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse.
Waxaan amrayaa dhammaan ciidamada in saacaddu markay tahay 5:30 galabnimo ay dhammaan xidhan yihiin, kantarool kasta wixii jooga halkaa ay ku xidhan yihiin ilaa doorashadu ka dhacdo berri galab. Magaalada caasimaddaana wax soo geli kara ma jiraan marka laga reebo dadka mas'uuliyiinta ah oo la garanayo oo xasaanadda leh. Laga bilaabo caaway 9-ka fiidnimo bajaajta, baabuurta waaweyn dhammaantood waa la joojinaya. Baabuur soconaya, bajaaj soconaysa, bielo soconaya ma jiro. 9-kuu ku egyahay marka laga reebo baabuurta xildhibaanada iyo baabuurta musharaxiin.
Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in inta badan bandowga uu socdo aysan jiri doonin cid loo ogolaanayo in magaalada ay soo gasho marka laga reebo mas'uuliyiinta xasaanada leh iyo musharaxiinta. Amniga caasimadda ayaa aada loo adkeeyey.
U mahadsan yahay Cumar Maxamed Soomane.
Markana Muqdisho haddii aynu ku soo noqonno, sida dadka deegaanka ee xaafadda 15 May degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir idaacadda Kulmiye ay u sheegeen, waxaa goordhow rag ku hubaysan bastoolado ay dileen guddoomiye waaxeed ka tirsan degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Xilli uu ka baxay salaada maqhrib ayaa la sheegay in rag bastoolado ku hubaysan ay dileen guddoomiyaha waaxda saddexaad ee Warta Nabadda oo magaciisa lagu soo koobay Abuukey. Ciidamada ammaanka ayaa baaritaano sameeyey, balse waxaa wararku ay sheegayaan in raggii dilka geystay ay baxsadeen. Wixii kusoo kordhana wararka iyo barnaamijyadeena kale ayaad ku maqli doontaan hadduu eeba raalli ka noqdo. Ciidamo Maraykan iyo Soomaali isugu jirana waxa ay howlgal ay ka sameeyeen gobolka Bakool ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Yunis Duraan Cali warkan inoo faahfaahiyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay howlgal ay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ay ka fuliyeen 6dii bishan oo ku beegnayd maalinimadii shalay ahayd deegaan ay Al-Shabaab ku leeyihiin saldhig military ka oo lagu magacaabo Saydheerow oo hoostaga degmada Awdiinle ee gobolka Bakool. War qoraal ah lagu qoray wakaalada wararka Soomaaliyeed ee Soona ayaa waxaa lagu yiri ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Maraykanka ayaa bartilmaameedsaday deegaanka Saydheerow oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin saldhig military. Weerarkan lagu qaaday deegaanka oo ahaa mid duqeyn ah ayaa waxaa lagu dilay, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya, 6 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka ay duqeynta ku qaadeen ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ujeedka deegaanka loo bartilmaameedsaday ay ahayd mid looga hortegayay awoodda Al-Shabaab, kuwa oo qorsheynayay in ay maleegaan falal argagixisnimo. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ayaa kordhiyey maalmihii u dambeeyey duqeymaha iyo weerarada tooska ah ay ku qaadayaan deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolada dalka qaar.
Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, hirka FM 88 megahertz. Goordhow akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan ayaad maqli doontaan, balse markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Afhayeen u hadlay dalka Gabon ayaa waxa uu sheegay in ay gacanta ay ku hayaan xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi kadib markii la fashiliyey afgembi militari oo saaka ka dhacay waddankaasi. Afhayeenka oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu sheegay in afar ka mid ah saraakiishii sameysay afgembiga la xiray, halka mid shanaadna uu baxsaday, balse lasoo qaban doono saacadaha soo socda haddii ay ciidamadu u suuragalaan, sida afhayeenku uu sheegay. Waxa uu intaasi ku daray in ciidanka loo yaqaano jandarmaariga la dhigay deegaanada ku hareereysan xarumaha raadiyaha iyo TV-ga qaranka ee dalkaasi, halkaa oo ay ciidankii afgembiga waday horey ay u qabsadeen aroornimadii hore ee saaka. Saraakiil hoose oo ka tirsan militariga dalkaasi ayaa sheegay in ay la wareegeen talada dalkaasi aroornimadii hore saaka, islamarkaana ay dhiseen gole qaran oo dib u soo celiya dimuqraadiyadda dalkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Gabon Cali Bongo ayaa waxa uu ku sugan yahay caasimadda dalka Morocco, halkaas oo looga daweynayo cudurka qalalka oo ku dhacay. Madaxweynaha oo 59 sano jir ah waxa uu talada dalkaasi u qabtay sanadkii 2009kii kadib markii uu geeriyooday aabihiis oo talada dalkaasi hayay muddo 42 sano ah. Madaxweynaha iminka la damacsanaa in afgembiga lagu sameeyo waxaa mar kale dib loo doortay doorasho ka dhacday dalkaasi sanadkii 2006dii, taasi oo dad badani lagu dilay. Warkii waad kala socoteen caawa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Cabdiqani Cabdulaahi ayaa soo saaray, Shariif Cabdulle Maxamed ayaa xagga farsamada hagayay. Dhegeystayaasheenna intuu dhaafay warka habeen waxay dib kaga heli karaan boggayaga radiokulmiye.com ama .net. Dhegeystayaasha ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Cadaado iyo Gaalkacyo ayaa naga maqli kara idaacadaha Wadani, Cadaado iyo Hayaan. Mareykanka Kala FM. Tan iyo kulan dambe, amaana. Tan iyo kulan dambe, amaana. Tan iyo kulan.